Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybta saddexaad. Waa taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka Disembar sanadka 2023. Qaybtan daawadaal barnaamijkeenna waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allaha awood le u raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey duqeymo xilligan ka soconaya marinka Gaza, dhimashada dadka rayidka ah oo korortay, Netanyahu oo qeeladhaan afka furtay kadib markii la shaaciyey tirada 24-kii saac ee lasoo dhaafay looga dilay ciidamada Israa'iil marinka Gaza. Sidoo kale Abu Cubeyda oo hadlay, xogo dheeraad ah iyo taangiyada ay burburiyeen oo uu faahfaahino ka bixinayo iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheergareyso oo laagareyso si dad badan u gaara. Mahadsanid. Sidoo kalena daawada, haddii waqtiga salaada lagu joogo, fadlan iska jooji barnaamijka, soo guda waajibka Alle. Aanu ku dadaalna akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Haddii aanu ku bilowno wararka tooska ah, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in ay korortay tirada dadka ku dhintay ama ku shahiiday weerar duqeyn ah oo gumaystaha Israa'iil ay ku qaadeen guryo ku yaalla xerada Almaghazi. Waxaana la sheegayaa dhimashadu in ay gaartay 68 qof, iyada oo sidoo kalena laga yaabo inay tirada sare u kacdo, maadaama ilaa hadda burburka dhismayaha dad meyda laga soo saarayo. Wariyaha waxa uu sheegay in duqeynta lagu bartilmaameysaday afar guri oo xeradaasi ku yaala, waxaana uu sheegay in tiro dadka dhintay ah ee sababtooda ay tahay kadib iyada oo dadka guryaha ay ku jireen, maadaama xilli habeen ay ahayd, islamarkaana lagu burburiyey guryihii ay deganaayeen. Sidoo kale wariyaha waxa uu tilmaamay in barakaca iyo weliba dadka ka cararaya halkaasi ay hadda ay badatay, iyada oo horeyna ay u dhaceen duqeymo kuwan la mid ah. Hase ahaatee Israa'iil ayaa si gaara u bartilmaameysanaysa goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah, waxaana midaasi ay keentay in dad badan lagu laayo goobaha ay joogeen amaba xaafadahooda, halka dhinaca kalena Israa'iil ay wajahayso weerar iska caabinta kaga imaanaya halkaas oo khasaare xoogan lagu gaarsiinayo ciidamada Israa'iil iyo weliba dabaabaadka dagaalka ah ee ay wataan. Afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Cubeyda oo hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda marinka Gaza, guulaha ay gaareen, khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil, taangiyada ay ka burburiyeen iyo weliba qorshooyinka iska caabinta. Waxa uu sheegay 48 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil inay dileen, tiro intaa ka badanna ay dhaawaceen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Hadda waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo keliya, taasoo ka dhigan in kororka khasaaraha xooggan ee soo gaaraya ciidamada Israa'iil uu maalinba maalinta ka dambeysa uu noqonayo mid sare usii kacaya ama ka xoog badan tirada intii hore. Horey ciidamada Israa'iil waxay ahaayeen kuwa u qarin jiray waxyeelada soo gaarta, hase ahaatee markan warbaahintoodii ayaa bannaanka soo dhigaya. Abu Cubeyda waxa uu sheegay sidoo kale 35 taangi iyo gaadiid gaashaaman inay ku burburiyeen marinka Gaza afartii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxa ay qayb ka tahay burburka xooggan ee gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Israa'iil ee lasoo gaarsiinayo. Sidoo kalena taangiyadii 5-ta milyan ee dollar joogay ee Merkava ayaa ah kuwa burburaya, kuwaas oo aan u adkeysan karin madfaca Alyaasiin 105. Sidoo kale Abu Cubeyda waxa uu sheegay inay markii ugu horeysay burburiyeen qaybo ka mid ah xarumaha ay adeegsanayeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena qaraxyo ay ku xireen godad oo uu sheegay in ay ku qarxeen gaadiid iyo askar ka tirsan ciidamada Israa'iil. Waxaa kale oo Abu Cubeyda hadalkiisa uu ku soo daray in gantaallo bartilmaameedka saxda ah ay la beegsadeen magaalada Talaabiib, halkaasoo uu sheegay in waxyeello xoogan ay cadowga ku gaarsiiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka iska cabinta Abu Cubeyda ayaa sidoo kale tilmaamay inay weerar toos ah ku qaadeen goobaha saldhigyada u ah ciidamada Israa'iil ee jiidda hore. Sidaasina waxaa lagu tabiyey ama warbixintiisa waxaa lagu tabiyey TV-ga Aljaziira oo toos usoo tabinaya dhacdooyinka marinka Gaza ka soconaya. Marka la eego hadalka Abu Cubeyda, waxa uu imaanayaa xilli Israa'iiliyiinta shacabka ahaa ay dhigayaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulkooda ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, oo ay ka dalbanayaan in laga shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista, dagaalkana lagu bedelo wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah, sababta oo ah maalinba maalinta ka dambeysa askar badan oo Israa'iil ayaa ku dhimanaysa dagaalka. Sidoo kalena waxaa sii kordhaya khasaaraha hantiyadeed ee soo gaaraya ciidamada Israa'iil qalabka ay wataan, iyada oo dhinaca kalena ay u dheer tahay in dhaqaale xumi baahsan Israa'iil ay wajahayso tan iyo markii uu bilowday howlgalka duufaanta Al Aqsa 7-dii Oktoobar.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu ku tilmaamay inay u ahayd maanta maalin aad u adag, isaga oo ka tacsiyeynaya 24kii saace u dambeysay 15 saraakiil iyo askar looga dilay dagaaladii ka dhacay Gaza. Ayaa waxa uu yidhi dagaalka wuxuu nagu qaatay qiimo aad u culus, laakiin ma hayno doorasho aan ahayn in aan dagaalka sii wadno. Inkastoo isaga uu sheegayo dhimashada 15 inay tahay, 48 ayay kooxaha Falastiiniyiinta ku sheegeen oo weliba ay ku hubsadeen dhimashada. Marka aan leeyahay ay ku hubsadeen dhimashada, waa in weerar lagu qaaday goobihii ay ku sugnaayeen, weliba la dhaawac dhammaystiray oo la dul tegay, iyada oo muuqaalo lagu baahiyey ee baraha ay isticmaalaan iska cabinta Falastiiniyiinta oo aan halkan lagu soo gudbin karin ay muujinayaan iyaga oo gumaadaya ciidamada Israa'iil, yacni xeryahooda ugu daadanaya, taangiyada ku gubaya, waxyeelo xoogan ee gaarsiinaya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa hadlay. Afhayeenka kooxda waxa uu uga digay wadamada ku xeeran Badda Cas khatar amni oo ay kala kulmi karaan howlgalka Badda Cas ee Maraykanka uu ku tilmaamay mid ka dhigaya Badda Cas goob gubanaysa. Waxa uu yidhi haddii ay sii socoto cagajugleynta Maraykanka, waxaa dhici doonta in Badda Cas ay noqoto meel olosha. Waxaana uu sheegay dalalkan in uu waajib ka saaran yahay in ay la socdaan mar walba ee khatarta Maraykanka uu ku soo hogaaminayo Badda Cas, isla mar ahaantaana saacadba saacadda ka dambeysa haddii aan laga hortagin ay keeni karto dhibaato kale oo khatar ah oo soo wajahda dalalka Badda Cas ku xiran, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, kooxda Yemeniyiinta ayaa Maraykanka waxay ku eedeeyeen in ay duqeeyeen markabka MV Sai Baba, kaasoo kasoo shiraacday deked ku taala dalka Ruushka kuna sii jeeday koonfurta Badda Cas. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in markii ciidamada badda Maraykanka ay arkeen diyaarad aan duuliyo lahayn oo uu ku tilmaamay in howlo sahan ah ay ka wada Badda Cas, si taxadar la-aan ah inay u toogteen markabka MV Sai Baba. Waxaana uu sheegay in Xuutiyiinta Yemen aanay wax shaqo ah ku lahayn duqeynta lala beegsaday markabkan. Dhanka kale, wargeyska lagu magacaabo Economist waxa uu soo bandhigay heerka dhaqaale burburka iyo shaqo la'aanta gaarsiisan xaaladda halista ee Israa'iil ka soo gaaray duulaanka Gaza. Wuxuu soo qaatay magaalada lagu magacaabo Bethlehem oo keliya 10 kilomitir u jirta Qudus in la xiray 70 hoteel, 6,000 oo ruuxna shaqadii laga saaray sababo la xiriira hoos u dhaca dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Gaza. Waxaa kaloo gebi ahaanba lama degaan noqday gobollada ku yaalla waqooyiga ee xadka la leh Lubnaan. Halkaa waxaa ku barakacay ku dhowaad 300,000 oo qof, kuwaas hadda sidii qaxootiga ah ugu nool ee goobo la geeyey. Tiro kale oo 200,000 ku dhow waxay ka baxeen deegaanadii ku dhowaa Gaza. Dhinaca Talaabiib waxaa istaagay dadkii tegi jiray, taana waxa ay dhalisay boqolaal ruux in shaqadii laga joojiyo oo ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha. Shirkadaha iyo goobaha kalena waxa ay ku dhaqaaqeen shaqaala dhimis. Waxaa kaloo oo la sheegay in ay diideen inay dhaqso ay u soo kabatay Israa'iil, waa tobanaanka milyan ee maalin walbaa dagaalka Gaza uga baxaysa awgeed. Iyadoo dhinaca kale iska badaa Israa'iile, dagaalkan xooggiisa ama dhibaatada ama khasaaraha dagaalkan ay dareemayaan Maraykanka oo afar gantaal oo uu ku riday kooxaha Yemeniyiinta diyaarad ay soo direen keliya ku dareemay in uu hal mar khasaaray 8 milyan oo dollar. Waa sidaan horeyba idinkugu sheegnay ama barnaamijkii kan ka horreeyay aan ku sheegnay, gantaal jooga 2 milyan oo dollar ayaa waxaa lagu ganay oo lagu soo ridayaa diyaarad daroon ah oo joogta $2,000. Maraykanka waa midda keentay in uu raadiyo isbahaysi, inkastoo isbahaysiga laftiisu kala carar uu ku dhacay. Ciidamada Israa'iil waxay iyaguna ku tilmaameen toddobaadkan ama toddobaadkii tegay mid ka duwanaa toddobaadyadii kale, sababta oo ah waxa ay goobjoog u noqdeen khasaare baahsan oo lasoo gaarsiiyey dhimashada oo tirabeel ah, burburka gaadiidka taangiyada iyo kuwa gaashaaman, iyo weliba in xitaa ay dhacday qaar ka mid a askartoodii waxyeelada soo gaartay in ay la waasheen iyo askar badan oo furimaha dagaalka isaga cararay. Aan u duceyna walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga noogula mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waana keenta barnaamijkan xigeentaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.